Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Som News oo inkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkan waxaan la socodsiinaya anigoo Ibtisaam Suldaan Maxamed. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ciidamada Danab ee dowladda Soomaaliya ayaa la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa xilka kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi. Allaha u naxariistay, laba qof oo rayida ayaa ku dhintay, kuwo kalena way ku dhaawacmeen dab ka kacay kaamka qaxootiga ee duleedka bari ee Hargeysa. Tababar looga hadlayay dhaqaalaha ayaa maarayada dalka ooga furmay magaalada Berbera. Dhalinyarada gobolka Togdheer ayaa cabasho ka muujiyey shaqo la-aan baahsan oo ka jirta gobolkaasi. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo faahfaahsan. Warkana waxaa iinsii ambaqaadaysa anigoo Ibtisaam Suldaan Maxamed.